Ugu horeysa dadweynaha reer Burco, rag iyo dumar, duqey iyo waxgarad, culimaaudiin, cid kastoo ku nool gobolkan, waxaan ku baraarujinayaa inay ammaanka iyo nabadgelyada isu taagaan. Ammaanka iyo nabadgelyadu waxa weeyaan danta noolo kasta oo nafi ku jirto, ammaanka iyo nabadgelyadu weeye. Marka waxaan uga gudbi doonaa intaa. Waxaa jiray arrimo badan oo inagu soo kordhay baryahan dambe oo si kastaba ha u yimaadaane xagga amniga waxyeelo ku ah, xagga amniga iyo nabadgelyada waxyeelo ku ah. Arrinta ugu horeysan ka hadlay waxa weeye arrintii Gacan Libaax oo ku dhammaatay dhaqankii iyo waxgaradku ay dhameeyeen, oo ku dhammaatay talo inagoo wada jir ah ku dhammaatay, waxa la yidhahdo solution iyo xal bay ku dhamaatay. Waxaana arrintaa gacanta ku hayay duqey iyo waxgarad, salaadiin iyo waxgaradka reer Somaliland ba gacanta ku hayeen. Rag gaaraana gacanta arrintaa ku hayay una xil saarnaa, waanay soo dhameeyeen. Kuwa ugu dambeeyey shalay bay wareejiyeen, way ku wareejiyeen gobolka Daadmadheedh. Hawshaasi saasay ku gabagabowday, waana la wada ogsoon yahay. Haddaba halkan taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer anigoo ah wuxuu digniin buu iyuu hawada u marinayaa cid kasta oon ahayn ciidamada Somaliland, aan ahayn oon sharciga ku jirin, oon ciidanka qaranka ka mid ahayn, ama boliis ha noqoto ama ciidamada kale ha noqotee, oo hub sidata ama dirays xidhan, uniform xidhan, calaamadaha ciidamada xidhan, loo dulqaadan maayo. Tallaabo cad badna waa laga qaadayaa, xabsiyadaana lagu guraya haddii Alla ka dhigo, xabsiyadaana lagu gurayaa. Una dulqaadan mayno arrimahaasoo kale ee amniga waxu dhimaya. Haddii aanu wax dhowraynay marka hore oonu eegaynay dhaqankii iyo odayaashii iyo sida ay wax u wadeen aanu dhowraynay, oo for example ahayd ayaantii dhoweyda nimanku qolyaha halkan la soo galeen, waxaanu nala noqon weyday inaanu ciidanka boliisku waxay nala noqon weyday inaanu rasaas ka dhex bilowno dadka iyaga dhexdiisa, oo aanu is leenahay khasaaro badan baa ka iman lahaa. Maanta dhowri mayno maadaamay arrimihii soo afgo-een. Mar labaad baan ku celinaya, cid kastoo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo nabadgelyada ama aan ahayn ciidamada qaranka oo hawl hawsha qaranka gacanta ku haya, u dulqaadan mayno, loona dulqaadan maayo. Cid kastoo uniform sidata ama qori sidata ama khalkhal nabadgelyo wada looma dulqaadanayo. Sidaana hawla socdaan. Intaasaanan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu bismillahi kariim. Dadweynuhuna waxay noqon doonaan kuwa ciidanka ammaanka garab siiya, soona sheega cid alla cid kastoo khalkhal nabadgelya wada.